4 beri baanu hadda wadnay. Waxaanu ka qabannay saldhigyo badan, waxaanu ka qabannay hub badan, waxaanu ka dilay ciidan badan, waxaanu ka dhaawacnay ciidan badan, waxaanu ka qalabannay qalab badan oo communication oo taleefanadu ay ka mid yihiin, waxaanu ka qabannay miinooyin, waxaanu ka qabannay ramuudadii miinooyinka ay ku qarxinayeen.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada.
Meel fiican baa wax noo marayaan.
Muuqaaladaasi aad u jeedaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada daraawiishta Puntland ee xoreynta deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha ciidanku ay gaadheen waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto daroonta qeybta dambaa oo iyadana ay ciidamadu fashiliyeen. Ilaa dhowr daroon oo kooxda basaas u ahayd ay soo dirsadeen bay ciidanku si sahlan oo weliba fudud ayay ku soo dejiyeen, halka kuwo qaraxyo waday naftarkooda iyagana la fashiliyey. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto war aad u naxdin badan ayaa iga soo gaadhaya deegaankan Tuur Masaale oo maalmo ka hor ciidamadu ay la wareegeen. Talisadii ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugnaa ayaa gantaallo ku garaacay godad ay ku dhumaalaysanayeen kooxda khawaarijta ee ajaanibta Daacish ee dhulkeenna kusoo duushay ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalka lagula jiray. Gantaaladii lagu garaacay oo weliba aagga toga weyn ee Adarsoone ayaa lagu garaacay baa layidhi, oo fadhiisiimo ay ku lahaayeen kooxda. Sida caadiyanba markii dagaal lagu qaadayo kooxda, goobaha saldhigyada u ee markaasi la ilaaliye lasoo arko ama lasoo ogaado ayay marka hore intaysa ciidamadu gelin bay gantaalla ku garaacaan. Markay jilcaan oy hoogaan oo ba-aan baa ciidanka infantariga la geliyaa si markaasi haddanana loosii dhammaystiro. Caawa gantaallo ay garaaceen oo ay kooxdaasi lagu garaaco, ciidamadu ay ku garaaceen, ayaa dad shacaba waxyeeleeyey. Laba qof baa ku geeriyootay, afarna waa dhaawac baa layidhi. Iyadana waan dul istaagi doonaa, waana ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay, Allah u naxariista ayaan leenahay, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Meel lagu dagaalamayo kolley dhimashana waa la heli, dhaawacna waa la heli, hanti burburtana la waayi maaye. Laakiin arrintaas iyada mid iyo labo ayaan rabaa inaan ka dul istaago oo shacabka weliba aan fariin aan la wadaago. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne horta ciidamadu sida aad u jeedaane mar walba aan muuqaaladooda usoo qaadanayno usoo bandhigayno, guulo waaweyn oo isdaba jooga ayay ciidamadu soo bandhigayaan. Waxaan muuqaalada usoo qaadanayana wax kale maaha, anigoon muuqaal soo qaadanin ayaan waxa weeye xogaha idinla wadaagi karaa, laakiin waxaan usoo qaadanaya laba arrimood ayaan uga gol leehay. Midu waa miday inaan ciidanka ku dhiirigeliyo oo aan ku garab istaago. Waa midda labaada in kuwo been caadaystay iyo in ay argagixisada taageeraan oo mar walba qoraal igu soo qoraya commentiga natusi natusi, inay natusi iyadana ay meesha ka baxdo oo aan ku qabjabino oo aan tusino waa kuwa ciidankii, waa kuwa iyagoo hadli, waa kuwa iyagoo buuraha jooga, waa kuwa iyagoo daroon soo dejinaya, waa kuwa iyagoo weliba waxaa weye diyaarad usoo degtay, waa kuwa iyagoo baacsanaya, waa kuwa gododkii kooxda khawaarijta laga qabsaday, inaan dhahno oo aan sidaa howlgalka ku wadno, sida ay ciidamaduba usoo bandhigayaan innaguna aan barteenna ku bandhigno ayaan usoo qaataa. Ee uma soo qaati inaan muuqaal qof uu soo dubay aan dhegaysto, uma soo qaato. Weliba anigu ka ahaantayda waxaan jeclahay anoo keligeeya inaan faahfaahin ka bixiyo. Marka dadkuna iyadana sidaasi ha u ogsoonaadaan. Ciidamadu howlgalladii ugu dambeeyey 24kii saac ee ugu dambeeyey ilaa afar saldhigoo waaweyn, sida aad hadalka aad maqlayseen, taliyaha aad maqlayseen, Dhuxlow aad maqlayseen, Yulxow aad maqlayseenba, ilaa afar saldhigoo waaweyn bay qabteen oo kooxda khawaarijta laga qabsaday. Afartaas saldhig waa afar deegaan oo aad iyo aad u kala fog weeye. Howlgalladuna way socdaan. Maalmo kooban bay saraakiisha iyo dowladduba ay qabatay in lagu soo afjaro guud ahaan kooxahaasi buuraha ku dhumaalaysanaya ajaanibta ee Daacish. Dhul aan badnayn baa hadda u dhiman, laakiin dhulku badnida waxaa ka daran dhulku waa dhul waxa weeye buuro ah, waa dhul togog ah, waa dhul waxa weeye qalqasho ah, ninba siduu u yaqaanaba. Waa dhul markaa labada qof hadday xataa dhawaaqa ismaqlayaan ay adag tahay inay isku imaadaan. Marka cilada maalmo inay qaadato ama asbuucyo qaadato taasaa yeelaysa. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waar buurahan waxa weye Calmiskaad lagu leeyahay ama Calbari laleeyahay in lasoo afjarayni waa maxay? Dhulkan haddii waxa weeye 1 kilomitir ay ciidamadu qabtaan maanta, dee waa guul weyn, sababto waa dhul aad iyo aad waxa weeye buuro ah oo gawaaridu xataa aysan qaadaynin. Marka dhulkuna waa sidaa, laakiin ciidanku guulo waaweyn bay gaadheen. Maanta ugu dambeysay diyaarado daroon ah oo kooxuhu ay soo dirsadeen.
Oo basaas u ahaa bay ciidanku aayar si farsamaa kusoo dejiyeen, halka kuwo kalena oo qaraxyo wadayna iyadana la fashiliyey oo gebi ahaanba la burburiyey. Marka guulo waaweyn bay marka ciidanku si isdaba jooga ay usoo bandhigayaan. Dhinaca kale, xukuumaddu waxay wadaa raaf in magaalooyinka bahasha laga soo sifeeyo, ilaan kooxda buuraha ku jirta waxay la hadlayaan dadka magaalada u jooga oo ay leeyihiin: halkee la soo maraya? Ciidan miyaa soo baxay? Maxaa la leeyahay? Dad intee dhan baa ka dhintay? Dhaawacyo intee dhan bay geysteen? Waxaasoo dhan baa la leeyahay oo akhbaaray dhiba ku helayaan. Si marka akhbaarta looga jaro oo dhaqaalaha magaalada uga imaan looga jaro oo daawooyinka u imaanaya looga jaro oo macluumaadka magaalada looga jaro oo taageerayaasha looga jaro oo dadka u imaan kara usoo gurman kara looga jaro oo kuwa baxsanaya ee meeshay mari lahaayeen looga jaro, dowladdu waxay wadaa howlgal xoogan oo magaalada maanta boqolaal ajaaniba ayaa jeelasha la iskugu geeyey oo baaritaana ay ku socdaan. Marka waa la kala hufi, wixii sharci daraa waxaa loo tuuraya wadankooda, wixii sharci lana waxa weye sharci bay ku joogayaan, wixii aan sharci ku joogin oo laga shakiyo ama kooxda la shaqeeyana dee waxa weeye waajibkooda la marsiinaya oo laamaha ku shaqadala baa loo dhiibi. Howlgalkaasay xukuumaddu wadaa. Dhinaca kaleeto, war aada u naxdi badan ayaa goordhow iga soo gaadhaya deegaanka Tuurmasaale oo maalmo ka hor ciidamadu ay la wareegeen. Deegaanka Tuurmasaale maalmo ayay ku qaadatay ciidamadu inay soo gaadhaan. Waa deegaan istraatiijiya, waa deegaan madaxda kooxdaasi ay deganay, amiiradoodu ay deganaayeen, waa deegaan waxa weeye muddo badan ay dadka ka dhibaateynayeen, waa deegaan ballaadhan oo run ahaantii ahmiyad gaara u leh ciidamada Puntland. Kooxduna ay aad rabeen inay deegaankaasi ay difaacdaan. Horjooge deegaankaasi u dhashay ayaa kooxda ugu xil saarnaa, muddo badanna ku dhibaateynayay. Deegaankaas ciidankaa la wareegay. Deegaan ku xigo oo ay isku urursanayeen toga weyn ee loo yaqaano buurahaasi aagaas ku yaalee loo yaqaano, kolley dadkay daawanaya qaybo badan oo yaqaanaa jire, loo yaqaana Adarsoone, ayay ciidamada Puntland ay ku garaaceen gantaallo caawa oo ay duqaymo xooggan u geysteen. Waxaa laleeyahay qoys reer guuraa ah, aan wax god kaa geliya garan maaye, ma kooxdii khawaarijta ahayd baa qoyskan yay la socdeen, may afduubnaayeen, ma dadkii iyagaba la socdayba oo been baa ciidanka laga fulinaya oo ciidanka la rabaa in la suura xumeeyo, garan mahayo. Waxaa laleeyahay gantaaladii ciidamadu ay tuureen oo saldhigyo halka ay ku lahaayeen kooxda lala beegsaday ayaa qoys reer guuraa ku dhacay. Waa suurtagal dee, meesha inagu ma joogno, warka waana soo gaadhay, dad shacabana waa noo soo direen, qolo warbaahin oo gudahana iyagana waa tabinayaan. Marka annagu garan mayno wixii ka imaan doona wuxuu yahay iyo xaqiiqda siday waxu jiraan, laakiin waxaa warku nagu soo gaarayaa oo caaw weliba xilli dambe laisoo sheegay in laba qof ay ku geeriyoodeen, afar qofna ay dhaawac yihiin, oo weliba labada geeriyootay waa laba dumaraa layidhi, laba dumaraa ku geeriyooday, afar kalena waa dhaawac. Xoolihii ay wateenna qayb badan baa yuu madficii ku dhacay, gantaalkii uu ku dhacay oo dhibaateeyey baa layidhi. Waa deegaan kooxdu ay isku urursanayeen maalmihii dambe, labadii maalin ugu dambeeyey. Waa meel tog ah oo ay lahaayeen gabaad ka dhigto ay ku dhumaalaysanayeen. Marka ciidankuna xogta waa heleen, kadib gantaalla lala dhaco, waa la duqeeyey oo caawa ayaa la yidhi hobriska oo si xun baa loo duqeeyey. Sida caadiyan bada ciidanku markay meel galaan waa la duqeyn, waa la duqeyn, markay meel ku arkaan waa la duqeyn, waa la duqeyn, waa la duqeyn, ama ay xogta soo dhamaystirtaan oo de xog dhamaystiran laga helo meelaha ay ku sugan yihiin, waa la duqeyn, waa la duqeyn, waa la duqeyn, awoodooda la wiiqi oo markay kala firiraana aroortii baa la geli. Waana xeelad ciidan oo caadiya wey, wax ceeba maaha. Goobtuna waa goob dagaalo, dee goob dagaal markii la joogo dee xoolaha ku dhimani oo dadka ku dhimani oo waraabaha ku dhimani oo halaqa ku dhimani oo waxaa ku dhimani waxa weye duurjoogta ku dhimani, shimbiraha ku dhimani oo geedaha ku jajabi oo wax walba dee waxa weye dhinac walba khasaaraa soo gaadhi. Sababtoo dhulkan dee lagu dagaalamayo haddii wax ay joogaan dee wixii joogaa ku dhiman. Marka meel mar haddii lagu dagaalamayana dee khatar walbaa ka dhalan karta. Marka horta haddii ay dhab noqoto waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah u bogadhay ayaan leenahay. Shacabka Puntland waxaan rabaa inaan fariin muhiima la wadaago. Goobaha lagu dagaalamayo ee kooxdan laga cidhibtirayo ee kooxdan lagu waarsanayo ha laga fogaado, ha laga fogaado. Qofka socda inuu maraayo waa mamnuuc, qofka socotada inuu maro waa mamnuuc, qofka reer guuraaga inuu maro waa mamnuuc, inuu deganaado waa mamnuuc. Buurahan dhulkan bari ee lagu dagaalamayo meeshay doonaanba ha ku yaallaan, halkay doonaanba ha noqdaan. Meelaha aan la soo gaadhin ciidanku ay soo gaadhin iyo kuwa la soo gaadhayba dadku ha ka guuraan, ha u guuraan dhanka ciidanka gadaashiisa, ha degaan, ha ka fogaadaan furimaha dagaalka. Meeshu hadday furim dagaal tahay dee wixii ku dhintay qofkii taagnaado ku dhinta Isagaa u badheero naftiisa waxa weye halaaga geliyey. Meeshan buurahan waxaa isku waarsanaya argagixiso iyo ciidankii dowladda Puntland ee dhulkan u dhashay. Argagixisadana ballan bay Puntland qaaday inay soo afjarayso, inay muddo kooban ku dhammaystirayso ayay ballan qaaday. Waxaa la rabaa marka shacabku inay ka guuraan, inay ka fogaadaan, in goobaha ciidamadu ay ku wajahan yihiin ka fogaadaan, goobaha lasoo qabsaday iyo dhulka ka dambeeya waa in dadka shacabka ay u guuraan weye. Marka fariintaana waa muhiim, shacabka ha la gaadhsiiyo, qof walba ehelkiisa ha gaadhsiiyo. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay ciidamada Puntland howlgalka ay wadaan guul kusoo gabagabayn doonaan. Guul hadda guulla waa la gaadhay, dee inta yaray dhibanna guul bay kusoo dhammaan doontaa sidaan rajaynayno insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa.